Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana wafdigu kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wehelinaya ayaa goobo kastoo ay booqdaan waxaa warbixin ka siinayey subarfaysarada ku sugan goobahaasi. Waxaana wasiirku markii uu soo gebagabeeyey kormeerkiisa uu kula hadlay warbaahinta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaanu isla halkaasi ku iclaamiyey wasiirku inay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen imtixaanaadkii shahaadiga. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye iyo Daa'uud Axmed Faarax oo ah gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanayay dugsiyada hoose waxaa 1800, halka dugsiyada sarna ay ka ahaayeen 1400. Shalay wuxuu u gabagaboobay 1800 ee arday ee gobolka u fadhiisanayay, wuxuuna ugu dhammaaday si nabadgelyo ah ilaa Saylac, Lughaya, meel kasta wax dhib oo ka timida ma jirto. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay guulaystaan.
Laakiin sanadkan weerar iyo difaac adag baa horta iska hor yimid runtii. Lamana yaabaya ardayga yari, waxa weeye kalsoonidii baa inaga yar waxoogaa hoos uga dhacday. Sanado badan baa waxaa laga yaabaa ardaydu waxaan waa balwad, waa sida dhowrtaysiga oo kale. Dhowrtaysiga haddaad baratid, waxa weeye haddii si kasta dee maanta laguu dhergiyo, haddana waad ku soo yaryeedhinu, mar walba waad ku soo yaryeedhinaysaayo. Dee waxaan waxa bartay waa balwad. Ardaydeeni waxaad mooddaa inay balwad bay ka noqotay moogta. Ardaygii mushkiladda haysata waxa weeye wuxuuba iska sii doondoonanayaa smartphone iyo inuu hataa abtigii ama awowgii ama inuu yidhaha smartphone ha la ii soo diro. Markuu form four galaba uma soo qaadanaya isticmaal caadiya, waxa ku talagelkiisuba yahay in imtixaanaadka. Marka waa arrin aad u xun oo u baahan in la dagaalamo. Sanadkan waan la dagaalanay.
Jirno runtii maadooyinka way fududaayeen. Hadba waxay ku xidhantuun istejintaas istejiso iyo inta Ilaahay subxaana watacaala aad tala saaratid.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Uga hadhay oo ay soo gebagabaysmayaan imtixaanaadkii dugsiyada sare, kuwii dhexe shalay bay dhammaadeen. Waan laga soo babaxay shalayba oo ay soo noqdeen gobollada. Iminkana waxaa laga soo ambabaxi doonaa goordhow intii u dambaysay, wixii labada ka dambeeya. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ina guul ku soo dhammaystiro, nabadgelyana ay ku soo hoydaan oo xaruntii imtixaanaadka lagu guddoomi doono. Raggii hawsha soo galay iyo sanaadiiqdii ay wadeenba ay si nabadgelyo ah
Way soo xidhmayaan wey.
ay ku iman doonaan. Marka way soo xidhmayaan, way soo gebagabaysmayaan. Shirkan jaraa'id waxaanu ku qabannay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo ah meeshii kormeerkayga ugu dambeeyey, kormeerkii aanu soo wadnay ee gobollada oo dhan loogu maqnaa, ee xafiiska imtixaanaadku soo waday, ee waxbarashadu soo waday, ee la iska kaashanayey ayaan halkan ku gebagabaynaynaa.
Waa kii xidhitaanka.
Marka inaan halkan ku warbixinno ayay noola muuqatay, maadaama halkii u dambaysay ee kormeer aan ku tagna uu yahay. Waanu soo xidhmayaa kormeerkii, imtixaanaadkiina waa la soo hoynayaa, wixii maxsuula uunbaa la sugayaa hadda kadib.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ee ka qabsoomay guud ahaan Somaliland ayaa ahaa sanadkani kuwo ka duwan sidii looga bartay, iyadoo aad ku arkaysay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadku xoojinta ammaanka iyo ilaalinta qishka oo aad loo xoojiyey. Waxaana xusid mudan in wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay inay ardaydu noqdaan kuwo dalka iyo dadkaba anfaca. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.